Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, marka hore aad baa idii salaamay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka ugu muhiimsan uguna weyn ayaa ah, Ilaahay baa weyne, taliya Cabdimadoobe, ninkii ka tirsanaa, sarkaalkii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ama Khawaariijta, waxa weeyi Firdhiye way islaayeen. Firdhiyuu ku yidhi, haddiiba aad iga dhigi weyday taliyaha guud ee maamulka aynu dhisanay SSC, waxa weeye dhishiikan madaxa kaaga dhufanaya, halkaasaan kaa tooganaya buu ku yidhi. Waxa weeye qodobkaasoo faahfaahsan iyo sababtii looga dhigi waayey bartan hortiina ayaan keenayaa ee muuqaalkan sii sheergareeya. Qodobka labaad in ka hadlaya waxa weeye ninkan odayga ah. Ninkan odaygii waxa uu ka jawaabay waa odayaasha Ceelafweyn weeye. Waxa weeye waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Garaad Qasqas, nuclear buuna ku riday. Bal hadalkiisa iyo ma garanaysa siduu uga burji weynaa hadaladii ay beryahaba baraha bulshada la taagnaayeen garaadlawaayaasha ee Dhulbahante. Bal waynu dul istaagi doonaa kaana. Waayahay, qodobka saddexaadna waxaynu ka hadli doonaa berigii dhoweyd ama maalmihii dhoweyd waa tii lalahaa Abiibaa usoo duulay Hargeysa, hawadaana laga celiyey, hawada Somaliland Soomaaliya maamusha. Waa tii Soomaaliya qaraxyo iska sheegatay, qaraxyo aan meelna u jahaysnayn waa tii iska sheegatay. Hawada Somaliland annagaa ka talina, Somaliland waa maamul goboleed, gacanta annagaa ku hayna. Waxa weeye qodobkaana waa idinka hayaa. Somaliland haddii aad saa hore u maqli jirtay maalmihii dhoweyd, Somaliland waa ka guulaysatay. Cabaadkii Xasan Sheekh iyo magaranaysa inta ka hoos shaqaysa waa bilaabmay. Taani waa taariikh, waa guul taariikhiya. Waxa weeye guul taariikhiya taasina weeye. Muuqaalkan waa markii ugu dambeysay, muuqaalkan qabta oo iga sii sheergareeya. Waayahay, qodobkan ku horeynaya waxa weeye waa qodobka Cabdimadoobe. Cabdimadoobe horta waxa weeye waa sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, ururka argagixisada ee Al-Shabaab waa sarkaal ka tirsan weeye. Cabdimadoobe waxa uu ahaa dadkii ugu horaantiiba indhaha caalamku kusoo jeesteen ee lagu yidhi ninkaasi miyuuna ahayn ninkii ururka Al-Shabaab ka tirsanaa. Laakiin garaadada iyo Firdhiye iyo dadka Somaliland nacaybka halkaa iskugu keenay ee Harti Daarood waxay aaminsanaayeen ama Al-Shabaab ha ahaado ama nin kale ha ahaadee, waxa weeye nin sarkaalkii guusha usoo hoyn lahaa. Waxa weeye ugu dambeyntii ciidamada Somaliland waa tii laga soo qaaday magaalada Laascaanood duleedkeeda ee Oog la keenay, wixii ay la hadhayeenna ay la hadheen. Waxa weeye haddaba wixii Firdhiye waxa uu yidhi, Firdhiye isagoo iska ilaalinaya indhaha caalamka, waar Cabdimadoobow hee, anigu boos kuuma hayo, waayo Cabdimadoobow waxaa tahay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kolkaas seebaad u noqon kartaa maamulkan aynu dhisanay ee SSC aynu ula baxnayn dadna aqoonsanayn? Sideebaad ugu noqon kartaa adigoo sarkaal ururka Al-Shabaab ka tirsana? Sideebaan kaaga dhiga taliyaha guud ee SSC Khaatumo? Waa nin naga tag, nin Al-Shabaabaa tahe, wixiina lagu xama jiray waxa weeye ma garanasaayey, ceebtayada iyayna noqona, naga tag, xantayada ha noqotee. Waxa weeye Cabdimadoobe meel kuuma hayo, nin kalaan magacaabaya. Ninkii Firdhiya tow buu yidhi, waxauu magacaabay nin la idhaahdo Taliya Geesood ayuu ciidamada halkaa ku sugan Harti Daarood ee ururiska ayuu taliyo uga dhigay. Cabdimadoobe ayaa xanaaqay, gurigiisa ayuu ugu tegey. War Firdhiyo buu ku yidhi, Firdhiyo anuu ninkani ninkii waxaan ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee meesha uu soo halgamay, saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada Somaliland la dagaalamay anigu ahaa, inta jeeran dirqa ku baxayn Ilaahay baa ogaa. Sababta aad iga dhig weyday taliyaha guud ee SSC Khaatumo, Firdhiyo, maxay tahay? Firdhiyaa ku yidhi, warta nin argagixisaa tahay, aniga waxaad weydiinaysaa, su-aasha aad weydiinaysaa maxay tahay? Orodoo nagala tag, malaha qof waalan baa too ururadaadii ku yidhi, ururkii Al-Shabaab ka tirsanayd halkan Al-Shabaab kama talisa, orada ku noqon. Waxa uu yidhi intaa kabacdi taliya Cabdimadoobe baa yidhi, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday Firdhiyow, Firdhiyaad baratee, haddaan AK-47 madaxa kaa saari waayo xaarka sidaadii aad xaarka Firdhi weyda waxbaa i weydiiyey. Waxa weeye markay sheekadu halkaa maraysay, waxa weeye ninkii Buuhoodle ayuu yimid, isagii ciidamadiisii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab nimku Buuhoodlay ku sugan yihi. Laakiin Cabdimadoobe waxa weeye ninkaa Cabdimadoobe la dhahdaa waxa weeye kalsoonida ugu badan in taliya laga dhigo waxa uu ka haystay, kalsoonida ugu badan ee naftiisa u sheegtay in isaga taliya laga dhigayo waxa uu ka haystay master dagaalka gal. Master dagaalka galana waa dadkii magaranaysa ay isku mowqif ka ahaayeen, waa dadkii hal mar magaalada soo wada galay.
Mastar dagaalka gala Garaadlaawo Jaamac waxa weye 15 sano ka maqnaa. Isaguna 15-kaas naba wuxuu ka meel alla meel uu ka tirsanaa inuu wanted ahaa, ururada Al-Shabaab ku jiri jiray baa la sheegay. Maalintii uu Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaadlaawo saa usoo galay magaalada Laascaano ayuu isna soo galay. Dadkii la socday buu kamid ahaa. Waxa weeye bartaa horta khilaaf baa ka yimid, waanan hambalyeynaya inuu khilaaf ka dhex qarxo. Muhiimaddu waxa weeye adduunweynuhuna hor u arka oo hor u oga. Waxa weeye taliya Cabdimadoobe sidoo kale waxa uu doonayay xilka taliyaha guud ee SSC Khaatumo inuu kaga gabado wixii lagu sheegi jiray ee lagu sheegi jiray ee ahaa sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Taa ayuu inuu kaga gabado doonayay, laakiin Firdhiyana waa ku fahmay. Kolkaa ugu dambeyntii waxa uu ku yidhi taliya Cabdimadoobe Firdhiye ku yidhi: ama Al-Shabaab baynu wada noqon ama ma garanaysa meeshan sii jiri maysa Laascaanood la idhaahdo. Bartaas bay maraysaa magaaladii Laascaanood dadkii ugu sarreeyey saasay isugu hanjabayaan. Qodobka isagaa halkaa i dhig. Waxaan u imanayaa, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, war wax maalin dhaweyd buu Garaad Qasqas soo hadlay. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye odaygan hadalkiisii. War waa odaygan horta waa oday Ceelaf Weyn kasoo jeeda, waa oday Somalilandera, waa cuqaasha, ma garanaysaa, yay cuqaasha Somaliland buu kamid yahay. Nuclear buu riday, nuclearkaysaasi umuu meel dayin. War masaakiin garaada naftu hayso oo inamayro qalasii madaxa kaga hayaan dhashiike ayaa xaggaa kaa xiga. Odayguna hadalkii waa yidhi. Maalin dhaweyd waxaa soo hadlay garaadka guud ee Jaamac Siyaad, Garaad Qasqas. Waxa uu ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Caliyo Garaad Ismaaciilow, waxa weeye haddii aad dagaal iclaamiso ood leedahay toddoba dhuumood baa Somaliland kusoo foorara, haddii ay ciidamada Somaliland ama Muuse Biixiis dhaqaajiyana toddobadaa dhuumoodba oo lagu rusheynaya. Toddobadaad haysatid intaad kusoo dari kartidna kusoo dar, waxbana ha u aaba yeelin. Sidaa dagaal u cilaamisay ayaa inoo dagaala buuri. Bal yar la dhegeyso, waxaan hajabaadii Ruushka la odhan jiray waa dhaaftay. Bal yar le.
Marra war soo qaaday, hadba dhanu soconaya, ciidankayaga jabiyeyna dib u jabin maayaane naftooday ku waayayaan. Wan weyn tigidh buu yidhi Siciid bay haystaan, waa soo galeen soo maaha? Hadday ka baxaan kaasuna agbu ka soo baxay, dib uga baxaan. Soo ma soo gelin? Soo munaafaqad ma wadaan? Soo ma doonayaan inay hubkayaga iyo ciidankayaga ma soo doonan? Hadday ka baxaan dib uga baxaan.
Haddii odayaasha noocaasi beri hore hadlayaan, Somaliland afkaba laguma soo taagin. Somaliland waxa weeye maalin kasta cay garaadada gobolka Sool waanu ognahay, maalin kasta baraha bulshada cay iyo aflagaado. Muusow toddoba dhuumood baa kugu foorara. Muusow harti waa midoobeen, waxba iska celi maysida, bartaada joog, wadankaaga joog. Taasi ayaan war Muuse Biixi wadanna idinkama haysto, wadanna ma garanaysa anigu aan leeyahay idima laha ee deegaanadiinu wada haysatiin. Balse waxa weeye reer Somaliland haddii ay dagaal idinla qaataan, waxa weeye cidhibtiina iyo waxa go-aya tafiirtiina go-aya. Odaygaasna waan taageerayaa. Cuqaasha reer Somaliland nin walba ahaado cuqaal, cuqaal baa u jawaabta Firdhiye. Firdhiyana waxa.